Kala qaybsanaanta u dhexaysa culimmada Soomaaliyeed ayaa mar kale soo ifbaxday xilli dagaalka ku salaysan fikirka diimeed uu Soomaaliya ku reebay raad xun, kaasi oo ay weli saamayntiisu muuqato. Khilaafka ka dhex jira dariiqooyinka diimeed ee kala duwan waa mid muddo dheer soo jiitamayey, waxaase sannadihii u dambeeyey uu ahaa mid yara qaboobay, sababtuna waa dagaalka Shabaab oo isku soo dhoweeyey culimmada qaar. Xaaladda ayaa mar kale dib u soo laba kaclaysay, waxaana 24kii saac ee u dambeeyey ay culammadu ku kala qaybsameen muxaadaro uu ku baaqay Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ka mid ah culammada ugu magac dheer dariiqada suufiyada ayaa si lama filaana uga soo muuqday qalabka warbaahinta, waxa uuna si cad u sheegay inaanay marnaba raalli ka ahayn muxaadarada uu iclaamiyey Sheekh Umal, isagoo sheekhana ku eedeeyey xadgudub diimeed oo uu kula kacay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed.
Ogtihiin mawaaqifta Umul waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, afkaygu ma karee, sidaad og tihiin xaqiraad weyn ou geystay. In nabiga la xaqira waxay tari waa garan kartiin. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah in uu xaaraamiyey, xaaraan ka dhigay, inuu xalilay oo xalaal uu ka dhigay waraabaha. Mawaaqiftiisa waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliyeed madaxweynayaasha soo mara mid ka mid ah asigoo masaajidkiisa jooga inuu dhiirigeliyey dagaalkii lagu hayay oo khawaarijtii ku haysa. Haddaba walaalayaal, Umul ma waxuu bedelay in suufiyada gaalo ay yihiin? Fikirkaa ma ka laabto? Ma ka laaban, weli waa ku taagan yahay.
Sheekh Maxamed Umul oo qudhiisa warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey eedda Sheekh Somow, waxaana saacado kadib hadalka Sheekh Cabdiqaadir Somow la shaaciyey in dib loo dhigay muxaadarada, taasi oo markii hore loo qorsheeyey maanta oo Jimco ah. Xubno ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo labadoodaba ka mid ah culammada Ictisaam ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku garab istaagay Sheekh Maxamed Umul, iyagoona hadalka Sheekh Somow ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn.
Waxaan caddaynaynaa kow, kelimadii Sheekh Somow uu ku hadlay oo markii la isku geegeeyo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid shiikha wax laga sheegahayo caqiidadiisa iyo diintiisa wax laga sheegahayo, la durahayo. Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarka ah.
Qodobka koowaad waxaa weeye arrintaas in sheekhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn. Sida Sheekh Bashiir u sheegana, Sheekh Somowna haddii saasoo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaasoo kale aan u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna isaguna lamid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuumooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano.
Qaar ka mid ah culammada suufiyada waxay dhinacooda ku baaqeen isu soo baxay sheegeen inuu yahay mid lagu difaacayo diinta Islaamka, taasi oo xaaladda sii xumayn karta. Isu soo baxyadaasi ayaa qaarkood ka dhacay magaalada Muqdisho.
Aan u diyaar garowno inaan diinkeenna difaacno, dariiqadeenna difaacno, maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaga muuqato. Maanta waxaa jira bannaanbax weyn oo ahlu duruqu suufiya ay isku soo baxayaan oo magaaladana laga soo baxayo. Hadda qofkii maanta ka maqnaada iimaan ma leh, Nebi Maxamedna ma jecla calayhi salaatu wasalaam.
Taariikhda xusuusaha lahayo waxaa Sheekh Maxamed Umul uu fagaaro kala duwan si adag uga soo horjeestay habdhaqanka dariiqada suufiyada, gaar ahaan xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Fadwooyinkaasina waa qaar ka mid ah waxyaabaha sababay kala fogaanshaha dariiqooyinka kala duwan.
Mawliidku bidcaba ha ahaadee, balaayo kalena waa wataa. Ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan ay akhrinayaan intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka.
Waxaa jira mas'alooyin diimeed oo ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin, waxaana sidoo kale jira loolan soo jireena oo salka ku haya waxyaabo kala duwan, kaasi oo u dhexeeya dhinacyadan. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxay guddi u saartay qabanqaabada muxaadarada Sheekh Umul, waxaana lagu ballamay inay qabsoonto maalinta Axadda ee soo socota. Hase yeeshee dariiqada suufiyada waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan Qabsoomidda muxaadaradan. Si kasta ahaatee, xaaladdan ayaa abuuri karta xiisad ka culus midda hadda taagan haddii aanan loo helin xal degdeg ah.
Diinta gate, nabiga caaye. Diinta gate, nabiga caaye, nabiga caaye.
Afaafka hore garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ex Stadium Kunis oo ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dibadbax ay ka qaybgelayeen boqolaal ka mid a dariiqada culimmada suufiyada, iyadoo ay ku sheegeen dibadbaxani in ay kaga soo horjeedaan muxaadaro uu gudaha garoonka uu ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Muxaadaradaasi oo maanta qorshaha uu ahayd in sheekha uu ka jeediyo gudaha garoonka ayaa baaqatay, waxaana loo beddelay in la qaban doono maalinta Axadda toddobaadka dambe. Xubnaha dariiqada suufiyada ee ka qaybgelaya dibadbaxan ay ku qabteen afaafka hore ee garoonka Injineer Yariisow waxa ay sheegeen in ay ka soo horjeedaan qabashada muxaadarada loo balansan yahay in maalinta Axadda ay ka dhacdo gudaha garoonka Injineer Yariisow. Waxa ay fariin u direen dowladda federaalka ah ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen cawaaqib xumada ka dhalan karta, sida ay hadalka u dhigeen, qabashada muxaadaradaasi in ay qaadi doonto mas-uuliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa kuwan xubnaha dariiqada culimmada suufiyada ee ka qaybgelaya dibadbaxan maanta oo sidan warbaahinta u sheegay.
Umul dooni mayno, nabiga caaya dooni mayno, mushaarqaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Annaga dooni mayno nabi caaya, dooni mayno nabi caaya, dooni mayno. Dowladda waxaan u sheegaynaa, nabi caaya dooni mayno. Axadda muxaadarada la qabanaayo ee dowladda ay iclaamiso waa ka soo horjeednaa.
Maanta ummaddan Soomaaliyeed oo meesha isugu timid oo hoggaaminaysa culimmada Ahlusunna Waljamaaca, waxa meesha isugu keenay waxaa weeye muxaadaradii la iclaamiyey oo la yidhi waxaa qabanahaya Sheekh Umal, sida loo sheegay. Marka middaa ayada ah ayaa la diidan yahay. Sababka loo diidayo waxaa weeye ninka la yidhaahdo Umal waa ninkii ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysata raggii ee oo gaalaysiinta iyo laynta ah aabbayaalkii aas-aasay ee nimanka takfiiriyiinta ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay raggii u iftoon jiray una iftooday dadka in la laayo muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, dhiigooduna uu bannaan yahay ayuu ka mid yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Axadda ay qabtaan muxaadaradaas ay dowladdu qabato, wallaahi waxaan joogsanaynin mudaharaad ilaa dowladda ay ka dhacdo dhacaya ayaa dhici doona.
Dowladda ha ogaato, maalin walba ay isku dayaan inay muxaadaro qabtaan, maalin walba ay isku dayaan inay muxaadaradaas hirgeliyaan, waxay ogaan doonaan waxa saxda ay yihiin, waxa saxda ah ay yihiin. Ummaddaanu maanta intaan wayba yar yihiin. Maalin kastoo isku dayda ama xad ka dhigta ama Isniin ka dhigta, waxaan ballan qaadaynaa inaad ogaataan damiirkeenna wuxuu yahay. Waxaa ogaanaysaan dadkan Muqdisho ku dhaqan iyo Soomaaliyaba ku dhaqan inay dareenkooda muujin karaan, waana muujinaynaa, maantana waa muujinnay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa maanta inaan sida culimmadii iga horraysayba ay ku baaqeen inaan dagaal diimeed ummadda dib loogu celinin. Waan ka soo kabannay kuwii dadka qarxin jiray oo argagixisada ahaa oo dhibka abuuri jiray oo fikirka argagixisada aaminsanaa. Maanta waan ka soo baxnay. 2009-kii, 2010-kii waxaan ku jirnay, maanta alxamdulilah waan ka bogsannay inayna dowladda Soomaaliya nagu soo noolaynin.
Rasuulkeenna qiiradiisa ayaana keentay, maxabadiisa ayaana keentay, waxaana keenay qiiro raxmaaniya, rasuulillaahi raxmaaniya qiiradiisa ayaa intaas xaafadeenna usoo lugaynay. Ilaah baa wax dilo, Ilaah baa wax nooleeyo, Ilaah baa sheeg dadka qura. Bini'aadan wax ma dilo, bini'aadan wax ma cuno, bini'aadan wax ma taro. Annaga Ilaah baa caabudsana, Ilaah ka sogo rasuulkeenna baa caabudsana, nabigeenna Maxamed baa caabudsana, abbaayada baa caabudsana, intii raacda rumaysa oliyada caabudsana. Ninka aan raacsanayna ma toonayna annaga.
Walaalayaal, waxa maanta qoraxdana keenay guryaheeni, guryahanagii naga soo bixiyey waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qiirada aan u qiiraysannahay, jacaylka aan jecelnahay ayaa guryaheeni naga soo bixiyey. Maxaa yeelay ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayay oo sharafkii Nebi Maxamed oo Ilaahay weyneeyey oo Ilaahay wakaana fadlullaahi calayka cadiima uu yidhi, ninkii ku sheegay hoos u dhigay ee injir ku sheegay, wuxuusan asagu isu quurin, khayru khalqilaahi ninkii u quuray.
Ayaan ka qiiraysannahay oo aan diidannahay oon bannaanka u taagannahay. Waxaana leenahay ilaa oo waddankeenna ka baxo waan u taagnaanayna, waan ka soo horjeednaa, mana ogolin.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiid: laysa mina man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana wayacrif licaalimina xaqahu. Naga mid maaha qofkii qofkeenna yar aan u naxariisan, midkeenna weynna aan ixtiraamin, caalimkeennana aan xaqiisa iyo karaamadiisa iyo darajadiisa aan u ictiraafin. Marka anagoo ka duulayna xadiidka asaga ah iyo guud ahaan aayadaha tilmaamahaya in dadka muslimiinta ay xaq isku leeyihiin, inay is ixtiraamaan isku leeyihiin, inay iskaraameeyaan isku leeyihiin, in haddii qof wax loo geysto in la difaaca loo baahan yahay, anagoo ka duulayna waxaan caddaynaynaa kow, kelimadii Sheekh Somow uu ku hadlay oo markii la isku geegeeyo dhammaanteed ahayd duritaan iyo wax ka sheegid shiikha wax laga sheegahayo caqiidadiisa iyo diintiisa wax laga sheegahayo, la durahayo. Kelimadda ayadaa kelimo Sheekh Somow uu culummada ku matalaya ma aha, waa kelimo asaga iyo ra'yigiisa gaarkaa ah. Midda labaad waxaa weeye, haddii shiikhu uu maaragtay wax tabanayo ama uu su'aal uu qabo, in waxay ahayd culummada uu maaragtay nala soo xiriiray ahayd. Wada shaqayn baan lahayn, wax badan baan soo wada qabanay, dal iyo diin iyo maaragtay iyo dowlad baa naga dhexaysa. Marka shiikhu inuu maaragtay ku degdego arrin noocaas oo kale ah oo darajadaas leh munaasab ma ahayne. Hadday wax jiraan ama su'aal uu qabo, diinta dhammaanta mas'uul baan ka nahay, diinta dhammaanteen baa wada waardiyeynayna, caqiidada kulligeen baa wada waardiyeynayna. Haddii wax dhibaata ay jiraan ama Nabiga sal alay wasalam loo gafay ama diinta loo gafay, in waxay ahayd maxaanku idhaahaa laiswaraystay ahayd oo waxa jira la sheego si markaa mowqif dhammaystiran loo wada qaato.
Marka ugu horeysa, tuhmooyinka Sheekh Somow ee afar qaybood gaarayay, ee mar uu yidhi sheikhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo, marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar, marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda, marna uu wax kale kale ku sheegay wax badan oo kaleeto. Waxaan halkan ka caddaynayaa anugu macluumaadka aan haayo 100% intuba inay tahay iftiraa iyo been abuur aan waxba ka jirin. Sheekhana Sheekh Somow anugu diin iyo waxaan ku aqiina iyo laftiisa shakhsiyad wanaagsan, laakiin dad aan munaasab ahayn ma aanan weydiiyey. Maanta waxaan idhi, adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa-isha ku tacalluqda? Marka masaa'il fiqhi oo iska yaryar oo iyada lafteeda su u fahmay si aan ahayn sheekhu uga jawaabay ayuu ii soo qaaday, laakiin arrimihii waaweynaayo gaalaysiinta duruqda suufiyada iyo inuu isagu ahay argagixisada ninka u iftooda, labadaba wax caddaynana waa keeni waaye, mana keeni kariyo. Marka waxaan idhi, marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye, sheekh ka laabo. Telefonku igu damiyey, nasiib darro. Marka waxaan caddaynaa, marka anigu waxaan rabaa inaan shanta qodob soo socota aan ishaaro. Qodobka koowaad waxa weeye arrintaas in sheekhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn. Sida Sheekh Bashiir u sheegana, Sheekh Somowna haddii saasoo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaasoo kale aan u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna isaguna lamid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuhmooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano, oo weliba waaqica uu caddaynayo in Sheekh Maxamed Cabdi Umal argagixisada marka uu Xamar yimid 2009-kii, shirka culummada ay yimideen ee uu Axmed Cabdi Godane iyo raggii hogaaminaya fikirkaas inta la kulmay oo yidhi Sheekh Shariifa madaxweynaha, waana nin muslima, waa ninka sharci maxkamadda hogaaminaya, walaalayaal oo la heshiiyey ee laga diiday. Markuu laabtay Nairobi uu tagay, muxaadarooyinka uu qabtana waa la yaqaanaa, YouTube-ka iyo Facebooka meel walba inay yaaliin, inuu caddeeyey in nimankaas ay jidka ka qalloocdeen, dadka dhiiggiisana ay bannaysteen.